Ninkaana waxa weeye waqtigaa laga dhuminayaaye, haddii Ilaahay kuu siiyo cid waxa weeye uu marin kara ma jirto. Wuxuu wadana doorashana ma ahan, waxa mid dadbanna ma ahan, mid qof iyo codona ma ahan, waa isku dhex karis. Waqtigiisana wax yar baa ka hadhay, meel uu ka hirgelinaya male. Hubkan uu soo watana dee adeer 58 magaalaa laga haystaa. Xasan Maxamuud reerkiisa keli baa laga haysta oo Al-Shabaab ka haysta, ama ku qabto jilbi jaba ama ku weeraro diyaaradaha iyo waxa uu hubka casriga uu la aadayo. Annagu reer Puntland haddaan nahay, hadduu nala soo doonto intaas dee adeer waa hubkaas waxay loo tahay, waa qaniimaysanaynaa. Anagu diyaar baa u nahay, waa sugi la'nahayba. Marka waa inii soo dhiga.
Aad baa u mahadsan tahay. Qamaanna waa soo dhaweynaya iyo akhyaarta kale gadaal ka timid. Shaashadda garaaca. Amaal, waa mahadsan tahay naadir. Waay, ma joogtaa? Sheekh Xariirna waa soo dhaweynaya.
Diyaad odayaal culus baan keenay, ninka la yidhaahdo Daaroodow. Marka odayaasha soo dhawaadaan leenahay.
Waa kugu
Ha, maya, waa joogaaye. Professorka c, professorka c.
Professor Sheekh Xariir, ba soo dhawow.
Nimaya, waa mahadsantihiin.
Falanqada kolley waa la socotay u malaynaya iyo meelahay maraysay.
Maya, aad iyo aad inaad si fiican. Waxaan u maleynayaa Xasan dadka la yaaban oo leh Xasan sida wuxuu wadaa. Xasan xisaabta kama qaldanaa. Jidka uu doortay waxaa la yidhaha jidka mooryaanaynta, isagoo og Soomaali waxaa halkaa dhigay inay tahay tala nin maroorsaday oo dadkii ku khasbay oo yidhi tayda ila quman, isagoon cid kale la tashan ayaa halkaas Soomaali dhigtay. Haddaba muxuu Xasan sidaan u yeelay isagoo taa og? Aqoonteediina wuu leeyahay, da'deedii iyo khibraddeediina wuu leeyahay, intaasoo sano oo Soomaaliya ay mushkiladahaasi maraysay isagu waa joogay, aqoonteediina waa leeyahay. Oo waxa weeye maanta meesha u sarreyso aqoon ka jooga waayana uma dhina. Marka muxuu u sameeyey isagoo saa og? Wuxuu u doortay, waxaa la leeyahay laba arrimood mid baa ku khasbaysa. Qolyahan Turkida iyo caalamka u arta fawdu galay. Marka waxaa la leeyahay qolyaha ku yidhi, waddamaa ku yidhi sidan ku wado hawshaada, oo ay ka mid yihiin Turkida, ay ka mid yihiin nimankan la yidhaahdo Qadariyiinta, nimankan Masaarida ah. Koox baa ku yidhi hawshaada wado, cidna ha u joojin. Jabuutiyaanka kooxdaasaa ku tiri sarabtidiyal. Qolyo kale waxay leeyihiin oo maxay ka faa'iidayaan Etoobiya iyo Masar? Waa ognahay inay cadow isku yihiin, cadow weliba maslaxad dee waxba idinkama qaldanaan u malinaya. Dee waad og tihiin oo biyahan webiga Niil in la isku hayo, wax kaloo hadda u dhexeeyaye iyaga ma jiro. Waa arrin weyn dabcan, waa arrin weyn. Mar kastana Masar Soomaaliya adeegsataa, weligeed Soomaaliya adeegsanaysay si ay Etoobiya u carqaladayso, laakiin wax kale oo ka dhexeeya meelaha qaarkood Etoobiya nimankan haysta oo Masiixiyiinta Amxaarada iyo Tigreega iyo qolyahan Masar oo Masiixiyiinta ah oo 20%-ga ah waaba isleeyihiin, Qibdiyiinta iyo qolyahan Orthodoxku waa isleeyihiin. Marka biyaha unbay isku hayaan, waana midda la yidhaahdo Soomaaliya mar kasta Masar way u adeegsataa inay ku carqaladayso. Innagaa marka uga dhow Etoobiya inaynu walaalo la noqono Masar, innagaa uga dhow, oo innaga dadkeennina way haysataa Etoobiya oo way ka mid yihiin, xuduudna way la leedahay, oo dadaa xuduud la leedahay waxayd inaad isfahamtaan oo maslaxaddiina ilaashataan oo walaalowdaan oo derisnimada ilaalisaan, oo wixii aad ka maarmi weydaan dee waa meesheeda. Laakiin waxay ahayd marka taasna waxaa la leeyahay Etoobiya iyadoo ku xumaynaysa bay taasi maaragtay ay Masar u adeegsanaysaa oo arrimahaasa ku khasbay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, Xasan culimaaba horboodaysa oo Sheekh Cali Wajiis iyo waxayba leeyihiin warniyaho waanu ku fadwoodnayoo waad saxan tahay niyo, amar diini baa ku taagantay, kitaabkaana wax ka aragnay in aad weerari kartid maamulada kale. Baydhabo weerarkaad ku qaaday waa xaq, kan Kismaayo iyo Garow waa kuu dhiman. Sheekh Cali Wajiis baaba la soo fariistay maanta oo waxay leeyihiin waraysiga Cali Wajiis oo maanta dhiibay, Sheekh Cali Wajiis oo Sheikh Abgaale ah, Xasan Sheikhna shiikhiisii ah, maanta dhowtoona aad arkayseen Sheekh Cabdiraxmaan Salaad oo isna nin Habargidiri ah iyo shiikhan Sheekh Cali Wajiis oo dhowr jeer u fadwooday, labaduba waa iyagii maanta dhowto uu dastuurka meel marsanayay waxyaabuu ka bedelay, waa iyagii horboodiyey. Waxayba leeyihiin Culimaa u fadwooday oo tiri waad saxan tahay, iyo waddamada maslaxadooda ilaashanaya baa yidhi go ahead. Si ay noqotoba shiikha ama dhinaca shiikhyada ha noqoto ama dhinacan siyaasadda caalamiga ha noqoto, Xasan taladu kama qaldana. Talaa la siiyey, waxayna la noqotay qaabka mooryaanaynta inuu ku wado. Wuuna ogyahay inuu qarashka xor yahay. Taloo dhan baa la siiyey. Hadalladii uu isagu oran jiray maanta haddii loo wada shido, xilligii Farmaajo iyo xilligii maaragtay mucaaradka ahaa, dhammaan isagiibaa maxay ahayd isduqaynaya oo intii uu ka sheegi jiray intuu mucaaradka ahaa mar kasta oo la shido isagii unbaa dhinac kasta. Maxaa marka qaldan? Waxaa qaldan oo inaga layna ka rabaa Soomaalida ah inaynu ilaashano, ila waynu ka soo daalnay dagaalo, waa ka soo daalnay. Cid mooryaana oo tidhaahda waan boobayaa dalkana, kuwa diin ku yimaado ha noqdaan, kuwa qabiil ku yimaada ha noqdaan, oo yidhaahda dadkaan dhulkooda boobaynaa, waynu ka soo daalnay. Inaynu ilaashano waxaynu haysanno oo nin walbow yaan lagu dowladayn. Meeshan dowladi ma jirto. Nin walbow waxaad haysataa dhulkaaga, haddaad reer Puntland tahay, haddaad reer Jubbaland tahay, haddaad reer Waqooyi Bari tahay, haddaad maxaa reer Koonfur Galbeed, hadda waa loo tashaday iyaga, haddaad reer Somaliland tahay, nin walbow Soomaali waad aragtaa meeshay maraysee, war yaan lagu dowladayn. Yaan ninkaa Xasan Sheekh maanta hadduu xaguu aadaya Xasan Sheekh maanta ma is weydiiseen? Xasan Sheekh dhulkii hooyadii aabihii ma haysto. Maxaa sii Moqokori miyuu haystaa? Maya, awood buu u waayo ku tago. Niman Al-Shabaab dhaha haysta. Aadan Yabaal iyo Mahadaay ma tegi karaa dhulka aabbayaashiis iyo adeeradiis? Maya, Al-Shabaab baa haysata. Marka ma wuxuu leeyahay Kismaayihii, Garowe iyo Baydhabo yaa awal buusanba meesha la yidhaha Hargeysa tegi karine ayaan xoog ku qabsanaya? Ile Cali maanta intaasuu yidhi waa maya. Marka yaan inta ciidamo iyo laydinka qorto dhulkiina, dad maxase laydin soo adeegsado aan waxba kala garanayn, dhulkiinni dagaala laga ridin. Dadka Soomaaliyeed waxaan malaan talo way qabaan. Muhiimaddu waa intaas.
Waya Cabdirashiid ma geyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ma u qaban doonaa gobolka Gedo?
Waa idin socon. Cabdirashiid ka walaalo?
Cabdijana.
Maya, in adeer Gedo lagama yaabo, Gedaha ka yaaban. Reer Gedo Xasan Sheikh way is arkeen, Nairobi bay ku wada hadleen, war cad bay u direen. Waa cidda keliya oo ku tiri ragga kuu shaqeeya hadday yimaadaan gobolka yaga xabad baan kala hortegayna. Ayaga af cad asbuucii hore u sheegeen, macnaa ugaaskoodii, waxgaradkoodii af cad bay warqad bay ka qaateen. Iyagaaba dee maaragtay way kala xaajo qaateen runtii nimankaas. Marka awalbana maaragtay arrintooda ha marka lagama yaabo iyaga.
Waa mahadsan tahay. Bal Qamaan baa meesha fadhiya oo nin wax badan dee la socda ah. War Qamaanow, soo dhawow. Garaad marna abtigiina waa tahay, bal soo dhawow. Oo shalay ciidamaa baxay baa la yidhi fara badan oo gaashaandhigga ka baxay, meeshay u socdaan lama oga. Duulaanka gobolka Gedo waa saaran yahay, miisku saaran yahay. Odaygii Cabdisheekh Janan oo Axmed Madoobe uu muddo ku xayiray Etoobiya uu laagahay waa la soo daayay. Xaggee wax u socdaan? Mustaqbalka Soomaaliya suu noqon doonaa?
Waaya.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa boqortooyo?
Waxoo dhan waa la socdaa, iga galmudh aan waxoo dhan ku socday.
Waay.
Ha.
Siida waay.
Inaad horta waa idin salaamaya 100%. Waxaan ka cudur daaranaya qolyaha reer Puntland, ma had iyo jeer waxaa ku badan dhiigga. Waxaan idin leeyahay dhiigga horta dhima, kuna soo dhowaada Soomaali isku duushay iyo isqabsi iyo isu awood sheegasho iyo kala furfurka Soomaaliya iyo weliba u badnaanshaha xadda xagga Xasan Sheekh. Ku soo dhowaada reer Puntlandow. Haddii aad ku doodi jirteen cidinama agmari karto. Maanta waa la isku socdaa, si toosaa la isugu soconaya, waana la isqabsanaya. Waxaa meesha yaala difaac iyo adigu aagga aad leedahay inaad xidhato. Intaasi waa digniin. Waxaan kugu laabanayaa niyow, ciidamo aad u awood badan baa baxay, waad arkayseen magaalada Muqdisho lagu sawirayey. Waxay wataan gaadiidka qaada madaafiicda iyo saanada kuwooda kala duwan ee ciidamada sida saadka iyo shiidaalka. Xaggay u socdaan? Marka waxay u socdaan Jubbaland.
Aynu aragno Ugaadeen social mediaha jooga oo iska difaacaya ciidamadan iyo meesha ay u socdaan. Ciidamada xaggee loo wadaa? Waxaa laga bilaabayaa meesha la yidhaha Gado, gobolka Gado. Waxaa la qaban doonaa inta kale gacanta lagu haye, Doolow baa gacanta lagu soo dhigi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa loo geli doonaa gobolka meesha lahaa Bu'aale ama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ma aqaana waxay tahay. Waxaa loo gudbi doonaa isla Kismaayo, waxaana la soo daldali doonaa oo madaxa lagu soo dhegi doonaa Axmed Maxamed Islaam. Waxaad ka dhaadhicisaan Ogaadeenka in lagu soo duulay, duulaankuna si toosa uu u socdo ilaa aan helo Ogaadeen social mediaha ka hadlaya, dadkana dhex jooga, iyagoo isdifaacaya, warhaya oo xogogaala oo burinaya qodobadan meesha dowladda Soomaaliya ka soo baxaya. Waxaan leenahay meesha iyadaa duulimaadku si toosuu oogu socdaa, ciidamadu way isdaba socdaan, saadka iyo rasaasta iyo hubkana waa la rarayaa. Xaggay ku socdaan? Waxaa lagu hungoobay hadda ka hor in diyaarada loo raray oo diyaarada ay geeyeen ciidamo, diyaaradihii ciidamadii lagu rarayna Axmed Maxamed Islaam uu ka hadkaaday. Laakiin maanta maaha diyaaradihii, dhulkaa la marayaa. Dadkii hore ee idinku soo duulayay Hawiyay ahaayeen, laakiin maanta waxaa laydinku soo rarayaa Ugaadeen qayb ka mida iyo Mareexaan oo wada socda si toosa. Waxaa la rajaynayaa oo inta ayan gaadhin 15-ka May Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo. Waxaan raadinaynaa Ogaadeenkii difaaci lahaa, social media ka difaaci lahaa, gacanta ka difaaci lahaa, afkana ka difaaci lahaa Axmed Maxamed Islaam, waa maadaama oo isaga lasoo qabanayo. Hadda su-aasheeda labaad waxay tahay, Cabdinaasir saaxiibkay aad buu meelo daran ooga hadlay oo meel fog buu aaday isla Puntland. Waxaan idin leenahay waxaa ku dhex milmay ciidamada dowladda federaalka ee barakaysan. Ciidamadeedu waxay ku dhex milan yihiin Boosaaso, Garowe iyo caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Isla iyaga ciidamadan waxay ka qayb qaadan doonaan isbeddel ka socda ee Xasan Sheikh wado ee intaan la gaadhin 15-ka May gacanta loogu soo dhigayo dad badan oo iyagu madaxa taagay, diidayna dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya markaan idin leeyahay maahan inaan idin leeyahay waa sharci, laakiin xagga awoodda baa loo kala batay, awood baana laysku muquuninayaa. Waxaan idin leenahay qolyaha reer Puntlandow, idinku dhexdiina isku daya inaad ka difaacdaan dowladda. Xaggee laga gelayaa difaaca? Ma waxaad ka gelaysaan in xuduudda Galmudug iyo xagga? Maya, waxay ka bilaabatay Garowe, Boosaaso iyo meelaha u dhow. Waxaa agagaarkiina ku sugan isla markaa iyada ciidamada awoodda badan ee dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, isla iyaguna ay taageersan yihiin dowladda dhexe. Waa dowladda barakaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horgalka u yahay. Soo dhowaada kulligiin, doodaha iyagaana qaata. Waan dhameeyeyba, maxaad waqtiga aniga waa 2 daqiiqo.
Asoog fiida.
Waaban dhameeyey aniga, intaa ka badanba ma qaataba.
Aye, aniga igu xir.
Waaye wa
Anaa in badan ku jiray, cid baa iga horeysa.
siida. Siidaa gaaso, gaas baale, gaas baale, siidaa gaas muddo joogo, siidaa gaaso.
Horta doodo badan baa taataabanayseen, meelo badanna waa taabanayseen, meelo badanna waa laga hadlayey. Anigu tan Puntland iyo haddaan usoo noqdo tan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, anu nin waqooyi bari ah dee kole waad garanaysaa baan malanayaa. Markaan xaqiiqada jirta aan ka hadlo, macnaha tan Puntland, maamul dowladda Puntland baa macnaha la yidhi waa iyadaa wax laga bilaabaya ama iyadaa ciidamada iyo ciidamada ina diyaana ama ciidamada Jimcaale bay dowladda Soomaaliya adeegsanaysaa baa la yidhi. Horta Saciid Cabdilaahi Deni hadduu wax macnaha harti wax hartidana u hayo ama wax daaroodnimadana u hayo oo uu rabo inuu isku wato dadkiisa harti iyo daaroodba, horta cid diidan ma jirto, cid kasoo horjeesanaysana ma jirto. Hadda tusaale waxaan kusoo qaadanayaa boqor Islaamka iyo Suldaan Garaase. Waad ogaadeen shirkii Laascaanood way yimaadeen labadooduba, waa taageersanahay.
Boqor Islaamku muxuu ahaa? Warda ninka naga qaba boqor Islaamka kulahaa.
Naga qabanaya aamaniyo waad hadashay, boqorka annagaa ku dabafaylnay boqorka daarood.
Boqor Islaam weligay boqor iyo Islaam isku magaca ma arkin.
Maya, way iskaga dhegeen, way iskaga dhegeen. Waa boqorkii iyo islaamka hore madayn malayna.
Boqorka waa haddaa hilmaamay, hadalku ma jiro. Anu waxaan ka hadlayaa boqorkan, walaan ka hadlayaa boqorka.
Waa isku labada kala duwan waa iskaga dhagaan, raalli ahaada. Waxaan leeyahay anugu ma taqaanaa, anugu haddaan waqooyi barinahay, anigu Puntland dumisteeda ka shaqayn mayno. Inay Puntland horumarto, ay meel gaadho, diyaar baan nahay. Annaga nala soo dhex mari maayo. Laakiinse maxaan rabnaa? Sida Abdullaahi Deni maxaan ka rabnaa? Inuu isimadiisa Harti isku wato, Daaroodkiisa isku wato. Hadduu madaxweyne Soomaaliya doonayo, waa inuu isku wato maamuladiisa, dadkiisa Hartiyeed, Daaroodkiisa. Markuu mid ka soo dhigto oo wax mucaarada yeelo oo isku wadan karo, isaga iyo xadaaradiisa iyo reegnimadiisa ay ku xidhan tahay, soo maha? Marka anigu Siciid Cabdullaahi Deni taageeraan maha. Soomaaliyana kii yimaado, ama Xasan Buste haado, ama Siciid Cabdullaahi Deni haado, ama nin Marxaan haamaade, annagu markasta heshiis baan horta lanahay haddaan waqooyi barinahay. Kii yimaada kan hadeer joogana hadduu doono ha dhaco ama
Oo abti markasta maxaa idinka dhigay adinka heshiiska? Maxaa idinka dhigay adinku?
Annaga danteedaanu ka arkanaa.
Muxuu yahay nin raga oon waxba diidan maxay tahay ina abti?
Hadda adigaaba ilaha aadin dowladda Soomaaliya ee aniga hay dhaafin.
Ma ha aadi kuma lihi anugu, ha aadi kuma lihi, waa aadi kartaa, laakiin inaad tiraa markas heshiis baan la ahay.
Waayahay, waa kaaga Jawaabaya day eeg, Siciid Cabdullaahi Deni baynu wadanay tiriibka hore, waadogay Xasan Busu soo saaray, taladiisi way ku soo noqotay.
Maxay tahay?
Hadda marka ma aniga aad leedahay waqooyi bari ha aadin Xasan, markaad adigu keentay as taladiisi kugu soo noqotay, ma anigii baa waxaad leedahay Xasan maxaad ka doontay? Ina 24-ka saa intaasaad nagu haystaa walaale. Markaan maantana adiga ku dhiso oo aan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhiso, kaba soo qaadba, beri hadday taladiisu soo urto, ma aniga ee dale mise adaale? Ina hadda tahada.
Maya gaaso, maya, Muqdisho ha aadin anugu kuma lihi, laakiin su-aal baan ku weydiinaya.
Su-aasha kale maya, waxaan ka hadlaya walaale, ma isu waayahay. Taa waa kaa aqbalay. Waxaan ku yidhi Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Soomaaliyeed baa ugu socdaa ama loo rabaaba hadday noqoto Puntlandba. Waan dhisnay, wuu soo baxay. Taladiisa hadday igu soo urto ama adiga kugu soo urto adoo Puntlandna, ma aniga eeday saara mise adaa iskale?
Maya, eedda ma lihida, su-aashaan bal iska fiiri aan ku weydiin doono.
Aye.
Waxaa tidhi anugu markasta dowladda federaalkan u ahay ciidan u ahay oo aan taageero u ahayo, waxba kama diido, macnaa nin diyaar ahaan ahay waa tiri. Intaas marna ma khilaafayna tiri, waa ku faham. Iminka waxa laysku hayo, iminka waxa laysku hayo inaad fiiri, waxa laysku hayo oo Soomaali maanta u kala tegayso oo Xasan uu wato oo ciidanka u dumayo waa dastuurkii la ansixiyey. Dastuurkii adigu waa soo dhaweysay, waxaa tii dastuurkaas sax buu ahaa, in dastuurka la bedelo, insaan la yeelo, wax kastaba diyaar baan ahaa baa tiri, waana aqbalsanahay. Ciidankana u horeeyo madaxweyne Xasan Maxamuud uu qoranayaa diyaar baa tahay. Waa yahay, saaka haddii la yidhaahdo waqooyi beri waxaa laga rabaa ciidan lagu soo qabto Axmed Madoobe iyo Deni oo ka soo horjeeda dastuurkii iyo dowladnimada, dee abti diyaar soo ma tihid?
Dhegeysa, hadda waa yahay, waan ahayba, waa taadama ku raacay, waan ahayba. Hadalka
Dee haddaa tahay naga daade, marka naga daade waaba tahay, maxaa marka maxaa leeyahay marka?
Daaroodow, Su-aalahan qabaan baa weydiinanaa reer waqooyi bariya, inooda waa ku jiraaye.
Hal Su-aal baan kaaga jawaabaya, hal su-aal waa ka baxaya. Anigu marka aan leedahay maxaa dowladda Soomaaliya dan kugu jirta, dastuurku dee maamulkayga baa aniga laigu saxiixayay oo ad hortaagnay, wax kaleba halka ii dhig. Maamulnimadeeda, jiritaankayga ama waqooyi bari baad lid ku ahayd oo aan ku helay, taas waa ii guul.
Ha, laakiin hasku kahaya dhaqin de haddii anigu Deni iyo Puntland baan dan u hayaa, hana dhihi annaga nin diyaar ahaa tahay, dastuurkii baa ansixisay, waa soo dhaweysay afkii
War waqooyi bari ninka la Daarood halgamay, waqooyi bari haddaad su'aal u qabtaan aniga weydiiya. Aniga qof yaro miskiin ah, waqooyi bari baa oma safan kare.
Qabana waa hadashay, qabana waa hadashay.
Waana qabaano, waa ku aqaanaa abtaad, waa ku aqaanaa, laakiin ninkaan rabo inaan soo wada saaro.
War Daarooda.
Su-aalahaad u qabtid ninkaa qamaan baa joogay, qamaan weydii, adaa qolka maamulaye.
Maya, Qabaan waa hadlay, qabaan waa hadlay.
Waa wareedhe, bal soo dhawo, waxaan siinayaa ninkaan Sharmaaka ee Mariix.
Abwan. Waxa weeye horta qolkaaga waa qol lagu doodi karo.